Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaya dabeecadda uu ka hadlaya, insaanku ka hadlaya, berri ka baqidda berritoo laga baqayo, iyo dowrulwaxyi, waxyigu qofka inuu xasiliyo oo Ilaahay tala uu saarto waa wuu ka hadlaya. Kadalika wuxuu ka hadlayaa maxaa juqraafikal ahaan maxaa u diidan aadamuhu inuu horumar keeno. Wuxuu ka hadlayaa maxaa insaan ahaan maxaad mushkilad ku tahay adigu dhulka. Marka dhulku mushkiladda uu kugu hayo ee uu kuu diidan yahay inaad dhulkii aad wax ka qabsatid uu ka hadlaya, iyo adigu laftaadu ina aadanow adduunka dhulka mushkilad ma ku tahay mise kuma tihid. Marka gabaygan Hadraawiye Afku Siran, gabay weyn buu Hadraawi la yidhahdo markuu isagu taqdiiminaya wuxuu yidhi waa gabaygaan ugu jeclahay gabayadeeda. Gabayga Afku Siran wuxuu kaga hadlaya qodobka afaraad buu kaga hadlaya oo ah dhibta uu aadamuhu ku hayo dhulka, uu maxaytole ku hayo nabaad guurka dhulkan aad burburinaysid, shaqa la'aanta aanad maxaytole ka qabanaynin, carbon dioxide-kan adigu aad maxaytole aad ku furtay, wax wadano dhan in la yidhaahdo maxaytole sun ha lagu afuufo si aanay beero u bixin, badweynta ha lagu daadiyo, sunta ha lagu daadiyo, haddii eebu kuu roon yahay nuclearka hadhaagiisa dhulka ha lagu daadiyo. Dhibaatooyinka waaweyn adduunka maanta uu ka sheekanaye dhulku inuu sii jiriyo inaanu sii jirinba mushkilad ku ah, waa mushkilad uu aadamuhu uu ku hayo. Waa meeshan xisbiga iminka uu ka dhashay, xisbigan Greenkii, xisbigan iminka Yurub ee adduunka xoogga kala greenku halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid waa mushkiladu aadamuhu ku hayo dhulka. Qodobkaana maxay tole uu ku hadlaya. Afartaa markuu ka soo baxo ayaa wuxuu oo yaa kala xukumaya, waa juqraafiyadii, waa aadamihii, waa dhibtay juqraafiyadu kugu haysay, adigu dhibta aad ku haysay, man alxakam buu odhanaya Ibnu Khalduun. Intaasoo dhan waxaa kala xukumaya buu yidhi sharci caaliya waa in la helaa, qaanuun absolutely waa in la helaa, muran aan gelin, xukmullaahi halkaa waa inuu yimaado buu, shareecadii waa in halkaa timaado buu ku leeyahay, waxyigu halkaa waa inuu yimaado buu ku leeyahay, ambiyadii waa inay qowl halkaa ay ku leeyihiinoo intuba u hoggaansanto, dabeecaddu xilkeeda ay qabsato, oonad ku xadgudbin, adigu waajibkii ku saarnaa aad ka soo baxdid, oonad fadhiid aanad maxay tolay aanad noqonin, aadamaha wixii looga baahnaana aad maxay tolay aad qabatid. Waa markuu Ilaahay uu ku leeyahay dhulkoo dhan baan kuu sakhiray. Soo dhulka imsaa Qur'aan ku haysa, Ilahay dhulka kuu sakhiray, cirkaan kuu sakhiro, dhulkaan kuu sakhiro, baddaan kuu sakhiro, webiga, soo Ilahay Qur'aanka in badan kuma leh. Intaasoo adigaan kuu sakhiro soo Ilahay kuma laha. Adigana addoonkaygii baa tahay aniga, ee ha ku mashquulin waxaan adiga kuu sakhiray, ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Hadda fiiri, hadda eeg sida mutawaaliga ay maxay tolay ay u tahay. Waayahay. Kadalika wuxuu muqadim baabkaa wuxuu ku sheegi doonaa mushkilat linsaan, ila insaan buu ninkani ka hadlayaay. Mushkilat linsaan wuxuu yidhi, wuxuu ku soo arooriyey laba kelmadood, alsaytaratu cala albadan. Mushkiladda insaanku waa taas buu ku leeyahay, alsaytaratu cala albadan, jirkaaga saad u maarayn lahayd eed u maamuli, waa mushkiladda insaanka. Maxaad cuni, maxaad cabbi, maxaad xidhani, shahawaadkaagii si xalaala sidee baad u gudani? Ile waa ibta iyo caloosha, waa labadaba soo mushkiladu maaha. Mushkiladda aadama haystaaba waa ib iyo calool. Calooshina maxaad ku ridi? Caloosha markaad ku ridana ma fadhiisan, ibtii baa dhibaato kugu haysa, iyadna waxay doonaysaa meel ay ku nafistay iyadna doonaysaa. Marka Ibnu Khalduun muxuu yidhi mushkiladda aadamaha haysataaba waa halkan wuxuu ugu ridi lahaa, halkan uu marin lahaa iyo ina aladiina ha mushkiladu waa tan, hal labadaasi sideed u maamuli lahayd. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay marka xalaal cun. Xadiiskii nebiga ma xasuustaan? Marka nebigu sal slam qofkii laba qodob, qofkii laba arrimood ii ilaaliya, anna waxaan u ilaalinayaa, waxaan ugu ballan qaadayaa. Soo ma haysan xadiiskii? Muxuu nebigu sala allahu calayh wasalam qofka ii ilaaliya maxay? Ha kor uqa codka ku maqlaan Sheekh Ciise. Maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakayhi damantu lahu aljanna. Hada Sheekh Ciise jazaha Allah khayr. Shuf xadiis waadix. Qofka ii ilaaliya buu yidhi labadiisa daan, yani carabkaaga ilaali, waxaad ku reysid ilaali, soo maha? Wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bawdo. Ma labada bawdaa loo jeedaa mise baynaa loo jeedaa? Ha bayna soo maha? Labadaa ka ilaaliya nebigu muxuu yidhi maxaan ugu ballan qaaday buu nebigu yidhi janno. Ibnu Khalduun muxuu ku leeyahay xadiiska markuu soo akhriyay, ila waa nin Muwata akhriyi jire, mushkilatu linsaan, aadamaha mushkiladiisuba waa jidhkaaga saad u maarayn lahayd eed uga adkaan lahayd. Markaa nin qofba qofka uu ka muru'ad iyo ka raganimo fiican yahay waa qofka boggiisaana ka adag een habranin.
Halkaa wuxuu ku riday aanu habranin, dee aan laaluushna qaadanin, cidna iska laaluushin aan warkaas waa dheeryahay waaye. Kadalika wuxuu isweydiinayaa, waa qodobkiibuu kaga baxayaa, wuxuu isweydiinayaa halkeebay addoonnimadu ka timid. Addoon aadamuhu inuu addoon aadamuhu inuu aadamo gumaysto oo la iscaburiyo oy dowladi u xoog sheegato dadkeeda, halkee ka timid buu isweydiinayaa. Wuxuu diidayaa Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, addoon Ilaahay ma noqon kartid haddii sultaankaaga iyo luqmad ceyshkaaga ay adiga iyo Ilaahay cid idiin dhexayso. Luqmad ceyshkaaga, arsaaqda yaa bixiya? Wa fi samaa'i risqukum wamaa fawarabbi samaa'i waalardi inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Sow ma odhan Ilaahay quudkaaga iyo risqigaaga anaa ka mas-uula, cid kale kuguma dhiibin? Soo ma odhanin? Sow kuma dhaaranba Ilaahay waan kuugu dhaartaye cid kale kuuma haysa anaa kuu haya, soo ma odhanin? Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay maalinta aadamuhu uu halkaa dhaqaajiyo ee uu aamino cid aan Ilaahay ahayn inay wax tari karto, wax dhibna ay u keeni karto, waxa dhaawacmaya buu ku leeyahay addoonnimadii Ilaahay uu ka rabay halkaasay ku dhaawacmaysaa. Marka muxuu rabaa qofku, Ibnu Khalduun muxuu rabaa qofku inuu maxay ka noqdo? Sultaanu dawla, sultaanu lmaal, sultaanu.